Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Blues guusha ay ka heleen dhigooda Spurs, ciyaar 2-1 ay ku badiyeen. Chelsea-na haatan booskooda afraad kala sareynta EPL si adag ay u adkaysteen. Ciyaartan waxay kaga mahad celinayeen Olivier Giroud iyo Marcos Alonso shabaqa ay gaareen. Sidoo kale Giroud dabcan macalinkiisa kalsoonida uu siiyey kulankan uu kusoo bilaabay dabcan uu abaalguday markii loo fiiriyay 3 bilood kadib shaxda koowaad kooxda Blues inuu soo galay xiddigaana dabcan shabaqa ayuu gaaray. Ninka lagu magacaabo Giroud waxaa dhacday 14 kulan ugu dambeysay kooxda Chelsea kusoo bilaawday. Ciyaaryahankan wuxuu ku lug yeeshay 14 gool. Markii loo fiiriyo 10 gool uu dhaliyay, 4 gool oo caawinaad ka geystay. Waxay ka dhigan tahay marka Lampard mar hore Faransiiska inuu kusoo bilaabay ahayd markii loo fiiriyo bandhiga uu sameynaya ciyaar kasta haddii shaxda koowaad lagu soo bilaabo. Balse daawadayaasha qiimaha badan, guusha Chelsea ee gaartay Frank Lampard kuma faraxsan markii loo fiiriyo dhibaatada loo geystay raba daafici Azpilicueta oo lugta uu ka jibay rabay ciyaaryahanka Argentineska lagu magacaabo Giovanni Lo Celso. Lampardna wuxuu leeyahay aaladda VAR maba shaqeyso, waxaa wanaagsan in la iska dhaafo marba haddii Lo Celso casaan la siin waayo. Lampard waxaa garab istaagay dhammaan dadka ciyaaraha ka falloodan, haba ugu horeeya dabcan Peter Crouch, weeraryahankii hore dabcan kooxaha Spurs, Liverpool iyo xulka Ingiriiska, kaasi oo ka dhawaajiyay dabcan Lo Celso inay ahayd casaan in la siiyo, sidoo kalena uusan fahmi karin sababtii garoonka ugu sii jiray. Sidoo kale macalinkii hore ee kooxda Arsenal Arsene Wenger asigana wuxuu leeyahay Lo Celso waxay ahayd casaan toos in la siiyo. Tani wuxuu leeyahay ceeb weyn ayay ku tahay guddoonka VAR. Sidaa darteed ugu dambeyntii guddoonka VAR inay ka hadlaan arrinkan ku qasbanaada, waxayna sheegeen raaligelin inay ka bixinayaan, sidoo kale tana qaladaadka dhaca dib loo eegi doono. Sidoo kalena waxay qirteen guddoonka VAR ama guddiga VAR maamulaan in ciyaaryahan Giovanni Lo Celso uu mudnaa casaan in la siiyo. Sidaa darteed guddiga EPL aaladda VAR qaabilsan ceeb weyn ayaa ku dhacday, iyadoo dabcan xilli ciyaareedka marar kala duwan qaladaadkooda banaanka lasoo dhigay, laakiin labada qalad oo gala Argentinaska Lo Celso in aaladda VAR ay ku ciqaabi wayso ceeb weyn ayay ku tahay, inkastoo guddoonkan raaligelin guud ay bixiyeen. Kooxda Chelsea macalinkeeda wuxuu sheegay haatan inay isku diyaarin kulanka Talaadada ee wajahan FC Bayern Munchen wareegga 16aad UEFA Champions League lugta koowaad. Macalinkan wuxuu leeyahay Bayern Munich waxay ku jirtaa waqti fiican, waxaan u baahanay kulankan dabcan ka taxadirno. Dhanka kale macalin Jose Mourinho asigan laga badiyay wuxuu qirtay guuldarada kooxdiisa ku dhacday, wuxuuna sheegay Spurs inaysan ka quusan doonin loolanka kaalinta afraad loogu jiro, inkastoo uu ka dhawaajiyay macalinkan kooxdiisa inta ay ka maqan Heung-min Son iyo Harry Kane inaysan la tartami karin kooxaha kale awoodda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda Manchester United maamulkooda waxay garoonka Old Trafford ku xasuumeen wiilka 10 jirka ee dabcan iska dhiciyay tababaraha kooxda Liverpool oo ay baraha bulshada isku heleen. Wiilkan durba wuxuu noqday celebrity ama caan ayuu noqday. Haatan waxaa lagu casuumay garoonka Old Trafford. Waa 10 jirkaasi oo kooxda Manchester United taageer, waxaa lagu magacaabay Drake Carley. Wiilkan wuxuu soo caanbaxay kadib markii dhowaan baraha bulshada uu soo dhigay qoraal ama dabcan qoraal laga soo xirtay uu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad u dhibsaday in maalmaha Liverpool guulo badan ay gaareen. Sidoo kalena wuxuu yidhahday Liverpool haddii ay badiyaan sagaal kulan ee nagu soo fallo, waxay ka dhigantahay horyaalka inay ku qaadi karaan unbeaten ama guuldaro la'aan. Waxay noqon doonaa kooxdii ugu wanaagsanaan ebed ee horyaalka heerka koowaad Ingiriis ku guuleystaan. Anigoo Manchester United taageero ah, midaas aad iyo aad aan kaga niyad jabsanahay ama waa dhibsada, ayuu ka dhawaajiyay wiilkan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu jeclaan kulamada soo socda Liverpool in laga badiyo. Weliba wuxuu dhahay Liverpool waxaan ka codsan lahay kulamada soo socda in laga badiyo si dabcan horyaalka qaada, laakiin inaan ku qaadin unbeaten anigoo taageera United si weyn ayaa ii dhibaysaa. Sidaa darteed Drake Carley wiilka lagu magacaabo qoraalkii uu qoray wuxuu gaaray tababar Jurgen Klopp. Wiilkan uu usoo jawaab celiyay. Kloppna wuxuu yidhahday dabcan waa mahadsan tahay dabcan dhiirigelintaada iyo sidoo kaleeto sida ciyaaraha kaga warqabtay, laakiin wuxuu yidhahday Liverpool dhibca ma lumin doonto, adiga dartaa dhibca uma lumin doonto, maadaama aad tahay taageera Manchester United. Waxaan ka dhabeyn doonaa sida horyaalka unbeaten ugu qaadi lahayn, maadaama kooxda Man United maamulkooda ogaanay wiilkan kartida uu leeyahay, siduu kooxda Manchester United u jecel yahay. Waxaa haatan lagu casuumay kulanka xigay kooxda Manchester United garoonka Old Trafford ku ciyaaraysa asigii qoyskiisa wiilkan 10 jirka ah inay garoonka Old Trafford imaadaan. Sidoo kale maamulka Manchester United waxay dhaheen sharaf weyn ayaa noo tahay dabcan wiilkan inuu muujiyay sida uu Manchester United u jecel yahay iyo sida ay kaga go'an tahay mar walba magaca Manchester United sare uu qaaday. Sidaa darteed Drake Carley haatan waxaa lagu casuumay Old Trafford. Wiilkan caan ayuu noqday, wuxuuna caan ku noqday inuu dhibsaday guulaha Liverpool ee gaarayso, wuxuuna banaanka soo dhigay Man United inuu taageero oo uu jeclaan lahaa mar un seasonka Liverpool in laga badiyo, halkii ay dabcan horyaalka qaadi lahaayeen, sidoo kale tan ay ku qaadi lahaayeen unbeaten ama dabcan ay ku qaadan lahaayeen guuldaro la'aan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah kooxda Juventus waxay shaaca ka qaadeen xilli ciyaareedkan 2019-2020 kala barkiisa Juventus khasaare 50 milyan oo euro inay la kulmeen, sida ay shaaca ka qaadeen Juventus. Warbixintan ay soo daabacday Corriere della Sera, waa markii ugu horeysay in muddo kooxda marwada duqda ay khasaare la kulanto, waxayna la kulmeen khasaare 50.3 milyan oo lacagta euro ah, waxayna mid aan cagsi ku tahay daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedka hore 2018-2019, markaas oo marwada duqda ay dhacday inay heleen faa'iido 7 milyan iyo bar oo euro, laakiin haatan waxaa la xilli ciyaareedkan kale barkiisa 50 milyan oo euro ay khasaareen. Sababta ugu weyn waxay tahay kooxda mushaaraadka xad-dhaafka badan ee bixiyaan, ku dhawaad 30 milyan oo euro waxay galeen qarashaad dhanka mushaaraadka ah. Sidoo kaleeta waxaa dhacday laba kulan oo muhiim ah seasonkan garoonkooda ay ku ciyaareen in dabcan qarashaadkii laga filayay kooxdan ay ka heli waayeen, iyo sidoo kaleeta qarashaad kale dheeraad ay galeen. Waxay ka dhigan tahay marka marwada duqda inay dib iskugu laabtaan, is abaabulaan, marba haddii xilli ciyaareed kale barkiisa ay 50 milyan oo euro ay khasaareen. Kooxdan waxay ku qasbayeen qaar kamid ah ciyaartoyda inay daraan, waana sababta u doonay Aaron Ramsey kooxda inay ka daraan, maadaama Ramsey la sheegay toddobaad kasta inuu ka qaato ku dhawaad 400,000 oo euro. Haddana xiddigan si gaara kooxda uma caawiyo.
Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta AC Milan, saraakiil ka socdeen waxay daawadeen kulankii dhexmara Bologna Udinese Italian Serie A ka tirsanaa, barbadhaca 1-1 kusoo idlaaday. Sida Calcio Mercato ay soo daabacay, mas'uuliyiinta Milan waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen wiilka lagu magacaabo Rodrigo de Paul Udinese kubadda u sameeyay, waa Argentines oo lagu wada xagaaga nagu soo fola Milan inay ku qaataan 30 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Milan waxay doonaysaa naadiga Udinese inay ka qaadato ciyaaryahanka Danishka ee lagu magacaabo Jannik Stryger Larsen. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, kaasi oo kusoo baxay mid kamid ah ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican. Sidaa darteed Milan waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan Larsen. Sidoo kaleeto waxay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Riccardo Orsolini oo u ciyaara kooxda Bologna. Wuxuu ka mid yahay xidigaha Serie A Talyaaniga bandhiga heerka sare ka sameeya, dhanka weerar ka ciyaaro, dhowaana xulka Talyaaniga loogu yeeray. Sidaa darteed mas'uuliyiinta Milan saddexdan ciyaaryahan ay qiimeyn ku sameeyeen kulankii Bologna Udinese dhex maray, waxaana dabcan lagu wadaa saddexdan wiilba xagaaga nagu soo falla Milan inay qaadato. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, mustaqbalka ciyaartooyda markii aan fiirnay wiilka lagu magacaabo Jack Grealish ee kabtanku ee kooxda Aston Villa, sidoo kale waqtigiisa ugu fiican ku jira, wuxuu ka dhawaajiyay dhagaha inuu ka xirto sheekooyin ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed iyo xagaaga nagu soo falla Villa inuu ka tegi doono. Jack Grealish wuxuu leeyahay: haatan ahmiyadda koowaad aan leeyahay waxay tahay kooxda Villa inaan ka caawiyo sida ay kaga badbaadi lahayd ku laabashada horyaalka heerka labaad Ingiriiska. Sidoo kale 24 jirkan tayada wanaagsan wuxuu ka dhawaajiyay hamigiisa labaad inuu yahay siduu xulka Ingiriiska xagaaga nagu soo fola koobka qaramada Yurub kala qayb qaadan lahay. Labadaas ajenda markii uu dabcan ka miro dhaliyay ayuu doonaya mustaqbalkiisa ciyaareed inuu ka hadlo. Sidoo kale Jack Grealish wuxuu ka dhawaajiyay tan iyo markii uu 19 jir ahay in maalin walba magaciisa wargeysa lagu qori jiray, haatanna wax cusub aysan ku ahayn. Sidaa darteed Express wuxuu u sheegay wiilkan kaliya hadda inuu ka fikiray sidii uu Villa ku caawin lahay, inkastoo dabcan kooxaha Man United, Liverpool ay doonayaan xagaaga nagu soo falay gacanta inay ku dhigaan Ingiriiskan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah tababaraha kooxda Everton hogaamiye ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay: kama xumi ama kama shalaynayo go'aankii aan ku doortay Everton iyo garoonka Goodison Park inaan ka howlgalo xilli aan heli karo chance ama fursad aan ku qabto kooxda Arsenal. Sidaa darteed Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay: haatan waxaan ku kalsoonay Everton inaan ka dhigi karo koox awood badan oo dabcan xilli ciyaareedka nagu soo falo u tartami karto horyaalka ama top 4 ka mid noqon karto. Sidoo kale Ancelotti wuxuu sheegay mashruuca Everton inuu ku doortay in maamul kooxdan ballanqaad adag u sameeyaan, lacag adag la siin doono xagaaga nagu soo foolo, ciyaartooy tayo wanaagsanna kooxda la keeni doono. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay: inaan dabcan Arsenal ku biiro iyo inaan Everton qabto isku mid ayay ii tahay, marba haddii mashruuca Everton la ii ballan qaado wax walbaan u baahanay. Macalinkan wuxuu iska fogeeyay arrinka ku aadan mushaar inuu ku doorto kooxda Everton. Sida The Sun ay daabacaysa, markii uu kooxda Everton dooranayay waxaa la soo xiriiriyay kooxda Arsenal, waxay u bandhigeen shaqada Emirates inuu qabto, kadibna dabcan la siiyay sanadkii 4 milyan oo pound, laakiin wuu iska diiday, sababtoo Everton wuxuu ku doortay haatan ku dhawaad sanadkii 10 milyan oo pound inuu ka qaadanayo kooxdan. Ancelotti wuxuu leeyahay: money factor ama lacag awgeed Everton maana u dooran ee projectii kooxda Everton ee ku qanciyuu ka dhawaajiyay macalinkan way aragga. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ugu xiisaha badan Yurub ka jira waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Haaland. Marnabo ma hakana markii loo fiiriyo shabaqa inuu gaaray kulankii Borussia Dortmund ayagoo safaray 2 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Werder Bremen. Ninka lagu magacaabo Haaland shabaqa ayuu gaaray, waa goolkiisii 40aad xilli ciyaareedkan uu dhasho dhammaan tartamada kala duwan kala isugu dara goolashiis. Dabcan kooxda Salzburg waqtigu usoo ciyaaray iyo haatan uu joogo Borussia Dortmund, wiilkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidaa darteed warbaahinta Yurub waxay leeyihiin Haaland waa mashiin, waana qasab ciyaar kasta u dheela shabaqa inuu gaaran ogeyn dabcan maalmo ka hor in kooxda Paris Saint-Germain shabaqeeda laba jeer uu gaaray kulankii Champions League. Haatan waxaa dhacday Bundesliga Jarmalka actionkiisa markuu kusoo laabtay Haaland shabaqa ayuu gaaray, kooxiisa Borussia Dortmund wuxuu ka caawiyey inay loolanka Bundesliga qayb ka ahaadaan ayagoo afar dhibcood ka hooseeyaan kooxda FC Bayern Munchen oo hogaanka hayso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester United waxay qorsheynaysaa ku dhawaad 200 milyan oo pound inay kusoo qaadato ciyaartoyda kale ee Kalidou Koulibaly, Jadon Sancho iyo sidoo kaleeto wiilka lagu magacaabo Jack Grealish. Waa saddex xidig oo qaaradda Yurub si weyn looga doonaya, laakiin United waxaa lagu kalsoon yahay qarashaadka ay haystaan awgeed ilaa ku dhawaad 250 milyan oo pound inay ku bixin doonaan saddexdan xidig gacanta inay kusoo dhigaan. Haddii United ay u suuro gashay gacanta inay kusoo dhigaan Jadon Sancho, Jack Grealish iyo Kalidou Koulibaly, waxay ka dhigan tahay kooxdan awoodeeda 100% sare inay u kici doonto, seasonka dambena ay qayb ka noqon doonto loolanka English Premier League. Shabakada Sun waxay leedahay maamulka United waxay rabaan macallin Ole Gunnar Solskjaer inay garab istaagaan, lacagtan adagna waa la siin doonaa si uu xidigahan kooxda awoodeeda sare ugu qaado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah ciyaaryahan Neymar Junior. Waxaa la sheegay kooxda Paris Saint-Germain contract cusub inuu u saxiixi doono. Waxaa la sheegay Neymar Junior haatan toddobaad kasta Paris Saint-Germain wuxuu ka qaataa 600,000 oo pound. Sidaa darteed waxaa la sheegay haddii uu aqbalo contractiga cusub oo qalin ku duugi doono, waa 5 sano oo cusub, waxaa la siin doonaa toddobaadka inuu qaadan doono 800,000 oo pound ama ku dhawaad wuxuu qaadan doonaa dabcan 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa lacag waaliya Paris Saint-Germain inay u gashay Neymar Junior toddobaad kasta inay siiyaan dabcan 800,000 oo pound. 20 jirkan tayada wanaagsan wuxuuna ku guda jiraa waqti fiican xilli ciyaareedka markii loo fiiriyo 14 kulan uu ciyaaray, 13 gool dhashay ciyaaryahankan tayada wanaagsan French Ligue 1-ka. Neymar Junior iyo Paris Saint-Germain meel uma kala socdaan. Xilli la hadlayo ciyaaryahankan xagaaga nagu soo fallo wuxuu ku biiri doonaa kooxaha Barcelona ama Real Madrid. Markan waxaa la Neymar lacaga u diran, lacagta Paris Saint-Germain ayuuna iska dhooqi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaynaa ciyaaryahan Lionel Messi oo suuragal celiyay kadib markii afar gool uu ka dhashay kooxda Eibar kulan Barcelona 5 gool 0 ay ku badiyay. Weliba qaybta hore ayuu sameeyay Messi hat-trick dhashay ama saddex dhashay, kadibna waxaa u xigtay qaybtii labaad daqiiqadii 87aad.
Toddobaad inuu goolkiisii afraad, waxaana goolka afraad caawinaad ka geystay ciyaaryahan kooxda Barcelona ku cusub ee lagu magacaabo Martin Braithwaite, oo ay dabcan dhowaan kooxda Leganes kasoo qaateen. Bedel ayuu kusoo galay xidigan, wuxuuna bedelay Antoine Griezmann. Goolka shanaad ee kooxda Barcelona waxa uu dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Messi, oo dabcan afar kulan kadib u suura gashay La Liga Spain shabaqa inuu gaaro, wuxuuna kaga jawaab celiyay hal kulan afar gool. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay Messi inuu soo rogaal celiyay. Waa arrin la saadaalinaya Messi shabaqa kooxda Eibar inuu gaari doono, markii loo fiiriyo ciyaaryahankan 10 kulan uu hore kooxda Eibar ula ciyaaray, 16 gool inuu ka dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Haatan waxay ka dhigan tahay 11 kulan uu kooxda Eibar wajahay, Messi wuxuu ka dhaliyay sida haatan diiwaan gashan 20 gool dhammaan tartamada kala duwan. Guud ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena caawi ciyaara maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.